Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da February sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saakay xaalad cakiran oo magaalada Muqdisho ka jirta, rasaas ka bilaabatay iyo cabsi dagaal oo jirta oo lagu qaado dowladda Farmaajo, iyo amniga Muqdisho oo aada loo adkeeyey kadib ololo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo bilowday. Midowda Musharaxiinta oo go-aano lix qodoba kasoo saaray dhammaadka muddoxileedka madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii Farmaajo uu wakhtiga uu ka dhacay. Xasan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu horeysay 4 sano kadib gaadiid dagaal la galay madaxtooyada, kulan xasaasi ahna la qaatay oo go-aano lagu soo saaray guddoomiye Mursal. Iyo waa maxay ujeedka kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho xilli mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, iyo go-aano laga filayo? Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan.
Baabuuraa la soo qabsaday.
Aynu ku bilownay iyadoo xalay saqdii dhexe ama 6-dii habeennimo ay ku beegneed dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, magaalada Muqdisho waxaa isqabsaday rasaas xooggan oo dhinacyo badan ka dhacayay. Dadka markaasi siyaasadda indha-indheeya waxa ay ku tilmaameen rasaastaasi in loo ridayay in markaasi lagu sagootiyo madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sano ah oo muddaxileedkiisa ku saabsanaa oo uu dhammaaday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay gashay xaalad cusub, iyadoo ay ka socdeen ama ilaa haddaba ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Midowda Musharaxiinta ayaa markaasi waxa ay soo saareen go-aano cusub oo ku aadan dhammaanshaha muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ku eg saq dhexe ee xalay, halka ay dhinaca kalena markaasi beesha caalamka ay markaasi iyaguna dhaqdhaqaaqi ay wadaan. Rasaas xoogan ayaa xalay la maqlay oo ka dhacayay deegaanada bare ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ridayeen ciidamo la sheegay inay ka godoodsan yihiin xilka madaxweyne Farmaajo, oo markaasi la sheegay in 4-tii sano dhibaato kala duwan oo dalkaasi uu dhaqaajiyey. Dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho xilligani waxaa madaxweyneyaashii hore ayaa ka wada oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Xalay waxay shir la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo looga hadlay xaaladda dalka iyo sidii go-aano looga qaadan lahaa dhammaanshaha xilliga sharciga ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa taagan dood ku saabsan waxaa loogu yeerayay awoodda uu yeelanayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo musharaxiintana qeyb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay caddeeyeen inaysan u aqoonsaneyn madaxweyne uu noqonayo shaqsi caadi ah. Xalay marka ay gaartay saacadda saqdii dhexe, waxaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga maqlay rasaas xooggan oo hawada loo dirayay oo la sheegay in loogu dabaaldegayo mudaxileedka ka dhammaaday madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa isku dayeysa in xaaladda ay dejiso, iyadoo wada abaabul shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo dhinacyada oo dhan ay ka qayb galaan, waxaanay ka digtay qalalaase lagu abuuro dalka. Haddaba, iyadoo mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday xalay, waxaa magaalada Muqdisho shir albaabada u xiran yahay ku yeeshay Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya, iyagoo kaga dooday waxa ay ka yeelayaan maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, waxaana ay soo saareen lix qodob oo markaasi tilmaamaya mudaxileedka madaxweynaha. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal soo saaray dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay markaasi shaaciyeen in laga bilaabo 8-da Februari 2021-ka aysan u aqoonsaneen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da Februari 2021-ka, waxaa ku eg mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiinta markii uu arkay qodobka 91aad iyo weliba 96aad ee dastuurka kumeel gaarka in mudaxilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyey, markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod oo wakhtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka.
Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-ka, islamarkaana caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiskaasi. Markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, sida ku cad qodobka 95aad ee dastuurka kumeel gaarka, kaas oo qeexaya banaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. 1, laga bilaabo 8-da Februari 2021-ka, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha waxa uu kasoo horjeedaa muddo kororsiga, caburin, gacan ka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashada. Golaha waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah, Transitional National Council, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiila ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha qaranka waxauu iska dhex dooranaya guddoomiye xilkiisu ay meerto tahay. Afar, golo waxa ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hogaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo sharciga ku xiran uu yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Shan, golaha waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, inay sharciga u hogaansamaan, wuxuuna golahu uga digayaa inay kasii amar qaataan shakhsiyaad muddaxileedkooda dastuuriga ah dhammaaday. Hay-adaha waa inay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowlad wanaagga iyo danta qaranka. Golaha waxa ugu baaqayaa saamileyda siyaasadda ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan go-aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkana u helo xasilooni siyaasadeed. Geesa kalena waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maantana waxaa magaalada Muqdisho ku kulmaya xildhibaanada Golaha Shacabka oo markaasi loo diray fariin loogu ballaminayo kulan ay yeelanayaan maanta oo Isniina. Ilaa iyo laba ajanta ayaa fariintan loogu sheegay xildhibaanada in maanta la horkeenayo golaha, kuwaas oo kale ah aqrinta saddexaad ee wax kabedelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo weliba tacliinta sare ee Soomaaliya. Laba, iyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa golaha hortegi doona maalinta xigta ee 9aad ee bishan February oo ku beegan Talaadada soo socota, wuxuuna xildhibaanada ka hor sharxi doonaa warbixin markaasi loo qeybinaya waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux badan ayaa ka jira magaalada, kaas oo laga qabay in xukuumadda codsi muddo kororsi ay la hortagto Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa jira muddo kororsi oo si hoose uga socda magaalada, inkastoo aan weli si shaacsan loo soo bandhigin. Sidoo kale xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in xalay saqdi dhexe ay markaasi war soo saareen Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo markaasi shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Golaha ayaa qorsheynaya inuu soo saaro war-saxaafadeed, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa inaysan aqoonsaneyn Madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeya saqda dhexe ee xalay, si aan markaasi ku helnay xogta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aada u murugsan, waxaana dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyadoo aysan jirin cid bedelaysa iyo wax lagu heshiiyey toona, taas oo muddo dheer laga digayay. Olole ka dhana Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Warar uu aan helayno ama aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa Midooda Musharaxiinta waxa ay markaasi ay soo saareen mowqifkooda dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo oo kusoo idlaaday iyadoo aan laga heshiin markaasi xaalada kala guurka ahi, sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee dalka, gaar ahaan qodobkiisa 51aad, muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda 4 sano oo ka bilaabanaysa marka xilka loo dhaariyey. Musharaxiinta ayaa ka maqnaa doorkii ugu dambeeyay xalhelidda arrimaha la isku hayo doorashada ee kale ah Dhuusamareeb 1, 2, 3, heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ugu dambeeyey ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Sida wararka lagu kalsoon yahay caddeynayaan, musharaxiinta ayaa kulan la qaad afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo ay markaasi ka wada arrinsanayeen xaaladda cakiran ee dalka. Qoraalka musharaxiinta ayaa ah mid laga filan karay inay ku muujiyaan in Madaxweyne Farmaajo uu ka idlaaday wakhtiga dastuuriga ee xilhayntiisa, islamarkaana ay uga baaqaan guddoonka Golaha Shacabka inuu ku wareejiyo xilka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta.